Ayaa la rabaa in la abuuro arrintaa. Ogaada, waxaas annagu dabada kama riixayno. Halgankeennu waa isku mid, isku si baynu waxu doonaynaa, isku halgan bayn nahay, isku doon bayn saaran nahay, isku magaranaysaayey barnaamij bayn nahay. Halganku mataano weeyaan. Halgan, labada halgan waa laba halgan oo mataanaaba lagu sheegi karaa oo twins ah. Waa twins bay nahay xagga magaranaysaayey halganka, xagga dulmidiidka, xagga magaranaysaayey horusocodka iyo in isbeddel la sameeyo. Dhulkiinnii 60% waa xoraysateen, laakiin dhulkiinni wada xor maaha. Waxaa la rabaa ciidamaa dhisateen, wax badan baa dhisateen, laakiin dee markan waxaa laydka rabaa Dhulbahantow, weliba gaar ahaan Hartiga marka laga reebo Dhulbahanto, waxaan leeyahay: war dee meeshan waxba ma joogaane, ma waxa haysataan Gooja Cadde inay cid joogto? War meeshan niyow berri waagu yaanu idinka beri niyow, meesha waagu yaanu idinka beri. Gooja Cadde cid ma joogtee, annagana xagga daba kaga dhufanayne. Waxaan shakigan idahayaa muxuu yihi? Shakigan idahaya anuma garanayo. Nimankan gawaadhida la baxaya, Muuse sidaa gawaadhida ula baxayo ee habeen bal walba uu leeyahay gawaadhida ha lay soo saaro ee Gacan Libaax baan ku weerarayahay, ayaa ka sala. Meesha cid ma joogto, ma garatay? Marka waxa weeye annagu halgankii waan bilownay, waa kaa dee Hargeysa ka socda, Burco iyo Ceeri Gaabo iyo deegaanadoo dhanna waa ka bilaabmayaa. Idinka waxaa la idinka rabaa in dadaalkiinan aad sii kordhisaan, aagaga aad wax ka weeraraysaan kordhisaan, awood waxaa xiniyahaysaan aad isdul dhigtaan caawa meeshaas. Waayo meeshaas haddaan annagu aanan weerarin magaalada Hargeysa iyo meelaha kale aanan, waayo iminka saldhigyo badan, saldhigyadan oo idinkayda caawinaya dhinac marka laga eego, shaqadiinni baanu haynaa, shaqadiinni ayaanu haynaa marka dhinac laga eego de at side of our county. Marka dhinac kale laga eego, shaqadan anigu aan hayo waa shaqa laftaada adiga 100% dan kuwa soo ma garan. Halkii keligaa ma garanaysaayey la iska kaa eegayey ee adigu targetku marka hore adigu keligaa buu ahaa, laakiin caawa sidaa adiga targetka aad u tahay ayaa aniga anaaba kaasii daranba. Waayo anigu waxaan ka bilaabay gudihii baan ka bilaabay, oo weliba idinku dee koona xigtaane, anigu gudihii uhdii baan ka bilaabay. Meeshaan ka dagaalamaya waa Hargeysa weyn. Gacan Libaax haddii lagu sheego waa Hargeysa weyn. Buurta Gacan Libaax Hargeysa wax yar bay u jirtaa, Hargeysa way u muuqataa, ma fahamta? Madfaca lagu ridaa toos buu Hargeysa u gaadhaya. Marka waxa weeye dee anigu uhdi baan ka bilaabay, shaqo weyn baan kuu qabtay. Haddaad dee fahmayso, wax weyn baan kuu taray. Halgankaagii inuu rumoobo oo midho dhalo 100% baan ka geystay. Marka waxaa laga rabaa adiguna dee haddaanad inta harsan aanad ku darin, ila waxa weye waxaan oo contribution wey, waan isku daraa halganka inta harsan. Haddana adiguna aanad magaranaysaay kor isu qaadin oonad sii socon, dee meeshii ma gaadhaysid, hadafkaagii ma gaadhaysid. Marka maadaama xaggan wax laga bilaabay, xaggan idiguna wax ka bilaaba, ma garat? Mar walba wax la dhaqdhaqaajiyana waana la isla shaqeeya. Xaggan marka wax laga dhaqdhaqaajiyo, adiguna xaggan ka dhaqdhaqaaji. Laakiin aniga de markaan halkan hawsha ka wado, hay aamusin oo adigu intaad muud gasho, marka hawshaas ay dee ama ku guulaystaan ama danto, adiguna ha bilaabin. Laakiin waxaa loo rabaa mar walood maqasho Gacan Libaax baa la isku galay, haddii macaa dagaal yar dhaco, waa inaad shaqadaada bilaabataa, shaqadaada waa inaad bilaabataa ood gashaa. Anigana saasaad igu caawinaysaa, anna saasaan kugu caawinaya. Maca haddii Gooja Cadde caawa ay weerar ku soo sameeyaan, xaggaasaan ka weerarayna. Nimankan waa la mashquuliyaa. Ma nimankan maaha micnaheedu meel walba waa in wax lagaga furaa. Nimankan ilaa ay madaxa qaadi waayaan markaasay jabayaan. Waad garanaysaa dowladdii Soomaaliya see lagu riday. Dowladdii Soomaaliya waxaa lagu riday ilaa ay nimankaas Hawiyana ay Muqdisho ka bilaabeen. Gobollada waqooyi culayska ugu badnaa baa haystay. 24aad baa laga furay, 26aad baa ka furnayd, hubkii ugu badnaa halkan waqooyigu yaalay. Maalintii Xamar laga bilaabay bahasha ayay bahashu caadi u duntay niyo, caadi baa u leecday. Marka waxaanu leecayaan marka xaggana laga bilaabo, Hargeysana laga bilaabo, idinkuna Gooja Cadde si toosa u weerartaan iyo deegaanada Maraaga. Markaasay dowladdii Soomaaliya waxay jabtay markii Muqdishona laga bilaabay, Hargeysana xabaddu ka socotay, meel walbana laga bilaabay. Waa kii Siyaad Barre dee Ilahu naxariistay cararay ee Buurdhuubo iyo xaggaa tegey. Marka maalimahay wax dhacaan, markay wax dhacaan waa inaad ka faaidaysataan. Annaguna fursadda saasaan u eegana. Meesha fursad weyn, opportunity waa fursad.
Fursadduna, opportunities knocks the door only one time, not twice. Hal mar bay garaacdaa fursadda albaabka. Fursaddaad ku aad deegaankiina ku soo xidhanaysaan xuduuddiinna waa tan taagan weyn, waa tan Gacan Libaax aan ugu jirno, waa tan aan magaranaysaa waddada Berbere ku xidhanayno, waa tan aan saadka ka xidhanayno. Nimankanna heegadana waa cadow weeyaan, waa in saadka laga jaraa. Waxaan u sheegayaa waddada Berbera waa in gebigeeda la jaraa. Wax alliyo wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Waddada jara. Niman wax waloo halkaa ka maraya nimankaa Dhulbahante lagu dhibaataynayo, waddadaa waa inay u fadhiisataan. Dhulbahantana iyaguna waa inay magaranaysa saadka halkaa ka soo baxaya. Ta kale, deegaanadan ay markay kusii socdaan Laascaanood sii dhex marayaan, dhammaan deegaanadaas macaa waa in la jaraa, waa in dhammaantood jidgooyo loo dhigaa. Meel walbana magaranaysaay waa in laga dhibaateeya nimankaas, waa in naafo badan la gaarsiiyaa. Nimanka odaygaa Saleebaan magaranaysa munaafiqa ah, Saleebaan munaafiqna waxaan leenahay waxba kolba guurtida intaas kuu yeedho ha odhanin Gacan Libaax dadka galay dhibaato weyn ma jirto, dalku waa nabad. War dal nabadii ma jira, dal nabadii ma jiraan. Waxba beenaas kugu sheekeynina. Saleebaan munaafiqow, odayga Saleebaan munaafiq, munaafaqad buu meesha la dhex fadhiyaa, meeshan isagii odayaashan meesha u jooga. Dalka waxba kama jiraan, dalka dee waxba kamay dhicin, wax weyn may dhicin. Okay, wax weyn kamay dhicin soma, waad arki doontaan maalintii dhoweyd. Adiga reerkaagu, Saleebaan munaafaqow, miyaanay ku dhammaan meesha? Imisaa kaaga dhintay? Wixii dhintayba reerkaaga ahayn. Marka adigu waxaad tahay neef xoolaa oo qaybna ay ku dhimanayso Gooja Cadde, qaybna halkan ay ku dhimanayso, meel walbana xabaddu saasay idinku dhacaysaa, ma garad? Xagganna waa laysku laynaya, xagganna waa laysku laynaya. Bal marka ina Kaahina waxaan leeyahay, ina Kaahinow, annaga adeer wax waan waan laydhahaa iyo dhalinyarta magaranaysaay heshiis iyo nabad iyo aday waxaas ku yeelaan. Anagu nabad nama rabno. Buurtaasna waa la saarnaanaya, laga soo degi maayo. Hargeysana waa lagugu imanayaa. Oday yaroo miskiinoo Burco ka yimid baa tahay oo Hargeysa usoo taariibay. Hargeysana dadkii lahaa baa jooga, shaqana waa lagaa qabanaya. Waayo waa aad baad magaranaysaay, waa kibirteen, waa kibirteen, kibirkaa idinku batay, kibirka ayaa idinku batay. Waxaad doontaan maa iskaga hadlaysaa. Odayga Xasanna waxaan leeyahay, Xasan, odaygaa Xasan ee wejiga madowle waxaan leeyahay, ee jaahi gubayga ah, ee nabadda ha laga shaqeeyo, dhalinyarta buurta annagaa ugu tegayna. Xasanow, markaad leedahay dhalinyartan buurta ugu tegayna, xiniyaha halkaad ka keentay? Xiniyaha ma soo iibsatay? Markaa xiniyaha aad ku tegayso buurta Gacan Libaax, xiniyaha aad soo iibsatay oo ka soo gadatay miyaa? Gargaar Hotel ka soo gadatay miyaa? Iyo magaraysaa Daarasalaam Supermarket? Haddaad nin tahay, bal iska daa inaad buurta Gacan Libaax tagtee, bal horta Ma Dheere gaadh. Ma Dheera suldaan ninka le Suldaan Xasan ee wejiga madow leh, baryaha wejiga ku leh, bal haddaad nin tahay, bal Ma Dheere gaadh. Ma Dheere markaad gaadho markaasaan ayaan wada hadlaynaa. Gacan Libaax baan tegaya, anigaa buurta fuulaya, waa inamadeeni. Waxaas yaan la isku beerlaxawsanay. Jabhadda waxaan sheegayaa, beerlaxawsi waxa la yidhaahdo kitaabkeenna kuma jirto, dastuurkana kuma jirto. Oday walow cumaamad xunoo uskaga oo dulliya, odayaashan cumaamadda uskagaa la ordaya waa nacay horta anugu. Cumaamad uskagaa la iska soo qaadanaya, nabad baa laga shaqaynaya, alamnu wasalaam. Halkaa xadiis bay ka yaqaanaan diinta. Diinta waxay ka yaqaanaan alamnu wasalaam. Xataa xadiiska cidda warisay ma yaqaanaan, cidda soo saartay ma yaqaanaan, mustalaxa taysiir mustalax xadiiska silsiladda rijaasha warinaya ma yaqaanaan. Alamnu wasalaam, amnigaa ka horeeya bay soo xadiiskaasi meelaha TV-ga la soo fadhiisanaya. Ordoo xadiiska xadiisna garan maysaane, ordoo ummadda ka fadhiista, ummadda ka fadhiista oo cumaamadahan uska gaweyn leh ee TV-yada la joogtaan iyo go'on shaalkee magaranaysaay dhammaaday ee la soo fadhidaan meesha. Ordoo ummadda kala hor fadhiista, jaahin gubay. Wax runta idiin sheegaya waa la weydiin oo shaqadiina qabsada. Ordoo geela iyo ariga dadka iyo dadka isdaqdaqra iyo dadka isdila ordoo u kala garnaqa, shaqadiina ma taqaanaane. Nabadda buurtaan tegaya, buurta wartalow buurta ma waxay noqotay ma meeshii Aw Barkhadle la siyaarin jirayba? Nin walba buurtaan tegaya buu leeyahy. Buurtanna ilaa mid ilaa qaar dhegta dhiigga loo daro, dhegta dhiigga ilaa qaar loo daro, buurtan tegitaankeeda lama deynayo. Buurta waxaad mooddaa waa lagu soo yaacaya. Shalayto markii ay jabeen, ay guuldaraysteen, ee gawaadhi laga gubay, ee baktigooda halkaa la wadhay, ayay waxay yidhahdeen buurta iminka aynu tagno.
Ya buurta markaa waxaa la leeyahay, maxaa loo tegayaa buurta? Inamadaan ka soo dejinaa kulaha, inamada buurta saaran aan soo dejinno. Bal waxa iskugu sheekeynaya, waxaa la rabaa raggaa meesha jooga hadda jabhadda ah ee xaqdirirka ayaaba si yaroo fudud waxaa loo leeyahay ha la soo dejiyo inamada oo waxay ka cabanayaan. Waxaad moodaa dad cabanaya oo wax yaroo ay ka cabanayaan basiidaad moodaa. Waa nimankani waxay rabaanba inay magaraysaa Muusahan iyo inay Kaahinkan iyo Saleebaan munaafiq iyo inay waxana laayaan, dalkana ay gacan bira military kula wareegaan bay rabaan. Waa maanta sheegaysaa maxay tahay munaafaqaddu halkaasay maraysaa in la yidhaahdo buurta dee kasoo miyaa loo tago inamada, ha loo tago oo halala hadlo, waa inamadeenii. Haye, jabhadda waxaan leeyahay, maalin horaa qalad samayseen, qalad horaa samayseen. Wallaahi qaladkan haddaa mar damba samaysaan oo dee dadka idiin imaada aa magaranaysaa dhegta dhiigga u dari weydaan oo nimankaa caawa Hargeysa kale waa loo tegayaa oo buurtaa la tegaya oo fiideo ka duumi weydaan oo garaaci weydaan, dee ma habeen walba islaan maalinta dambena islaantii habar fuqusho Faaduma Lugooye, Faaduma Fuqushaad maqli doontaa leh buurtaan tegayaa, inamadan ka soo dejinaya, inamada buurta saaran ha laga soo dejiyo. Ya meesha waa laydiin soo kaadi tegi doonaa. Meeshan buurtan lagu soo ordayo ee la leeyahay dad baa laga soo dejinayaa iyo waa lala hadlayaa iyo waxaas, marnaba xadhiggiinu yaanu dabcin. Qofkii meeshaa imaada haddaanu ahayn nin halgankaa gelaya oo qorigaa qaadanayo buurtaas difaaciisa dhinaca ka xidhanaya aanu ahayn, war cid walba hadduu adeerkaa ku yimaado, hadduu aabbahaa ku yimaado, ku qafaalo meesha. Waayo taas waxay noqonaysaa in buurta laga caago. Buurta badha saabkii baa qabateen, waa sii dayseen. Haye, qaar kalaa qabateen oo basaasin ahaa, waa sii dayseen. Tiifiyaday soo fadhiisteen, buurtaa lanagu qabsaday ee waa lanagu qaawiyey, baaskoolad baa lanaga qaaday, wax noocaasay ka sheekeynaya. Ciidanka maadaama ciidan tihiin oo jabhad tihiin, jabhaddee lama arag ma garanaysaa maslaxa ka shaqaysa lama arag. Jabhaddu wanaag kama shaqaysa dee. Ya jabhaddu wanaag kama shaqayso, waxay ka shaqaysaa un dhibaato iyo inay dad disho iyo inay dad ma garanaysaa ay dhibaatayso ayay ka shaqaysaa. Jabhaddu waa noocaas. Jabhad baan la baxaya micnaheedu maaha inaad dadka soo dhawaysaanoo u gogashaan oo tirahdaan hilib nooceed cunaysa maaha. Meesha waa xero ciidan. Xerada ciidanka waa in qofka markuu saa soo galo, odayga soo qabto, inta koofiyadda laga tuuro, dhulka laga jaro, lagu joogjoogsado, fideona laga duubo, afka magaraysa haraati lagala dhaco weyn. Ma fahamta? Waa inuu yaabaa, waa inuu gartaa inuu jawi kala joogo, inuu meel kala joogo. Maxay tahay jabhaddan waa la qabanaya, waa la sii daynaya, la soo daayo. May khalad odayga kula soo daa, xabadda macaa lugta kaga dhufta, barbax dhe waryaa ya abbaha iyo soo deyntaada iyo waxaad ka hadlaysaba. Markaa jabhadda waxaan leeyahay waa jabhadda laga boqdo, jabhadda ha laga boqdo oo reeru macaa ka baqdaan. Kuwa salaadiinta laftooda ha shakiyaan oo isirahdaan nimankan talow maxaa iskaga dhici doona meesha. Jabhadda jeelkii waa in la sameeyaa. Jeel horta waa in samaysa, jeel samaysta, jeel aad dadka ku cadaabtaan. Ilaahay bay wax cadaabaan, laakiin jeel aad dadka ku gurtaan oo ku magarasa garaacdaan samaysta. Jeelashaa la diyaariyo. Meesha waxa weeye booqasho iyo dalxiis maaha. Buurta malaa buurta berigii hore dalxiis baa loo iman jiray. Meeshu maaha dalxiis iminka maaha. Jeelasha samaysta, meesha inaga adkeeya. Waxa weeye sirta iyo xogta ciidanka ilaaliya. Meesha ayaan ma garanaysaa islaam walba odhan waan tegayaa oo inamaan soo dejinayaa. Hawlihiina samaysa. Halganka waxaa kaloo loo baahan yahay in ma garanaysaa meel walba, area walba dhufaysada qota, meesha dhufaysada aad uga qota oo dhufayso badan qota. Waxaa kaloo samaynaysaan, waxaa kordhinaysaan qalabka iyo dhammaan hubka haysataan. Meel walba waa in ma garanaysaa laga furaa, waa in halganku magaranaysaa meelooyin badan ka bilaabmaa, waa inaad magaranaysaa weerar tagtaan, waa inaan buurtan Gacan Libaaxun la fadhiin. Dhufaysada macaa Hargeysa waa in laga qodaa. Nin walba xaafaddaad degan tahay dhufays ka sii qodo, waa afku u qaldamaya, waa laogyahay. Dhufaysyada qorta, qoryaha magaranaysaa kor iibsada. Waa in ciidan, waa talooyinkan ciidanka siinayno wey. Ciidanka talooyinkan siinayno waxa weeye magaranaysaa haa waan maqlayaa Way jirtaa inuu ninkii, muxuu ahayey, kii gacan ku dhiglaa Muuse Bixi ciyaalkiisu inay Hargeysa qaar ku afduubteen. Wararkaan helayno ayay ka mid tahay. Dad baa lagu afduubtay magaalada Hargeysa maanta. Afduubkii waa bilaabmay. Reer Hargeysow, waxaa sugaysaan garamayno. Kor isu soo qaada, dhufaysadii noqota, nin walba qorigaaga soo dhaweyso iyo dareyskaaga soo dhaweyso. Afduub baa ka bilaabmay. Inan ka yaree laleey waxbuu afduubanayaana madaxa.